لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، nabigeena calayhi salaatu wasalaam khudbadii ugu weyneed ee uu khudbeeyey waxay ahayd tii Carafa iyo yowm naxri. Nabigeena alay slam markii la weydiiyey maalmaha sanadka ugu weyn, 10-ka maalmood ee Dilxija u horeysa uu ku tilmaamay. 10-ka ayaa ugu weyn markii la yirina, wuxuu ihi yowmu naxri, maalinka 10aad. Maalinkaasuu Ilaahay ku magacaabay inuu yahay maalinka yowm alxaji alakbar, xajka intiisii weynayd iyo musaankiisu maalinku dhaco, dhagaxa la tuurto, Kacbada la tawaafo, Safiya Marwa la soo maro, hadyiga la qalo, timaha la xiiro ama la gaabiyo. Marka laga soo taga ixraamka iyo Carafa la istaaggeedii, arkaanta xajka ee kale yowmu naxri waayo. Saas darteed buu maalinka iyo maalinkii ka horreeyeyba oo Carafa alxaju Carafa uu yiri arkaanta ugu waaweyn ka mida, labadaba wuxuu ku celceliyey: war dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo nasabadiinnu inaad isku xadgudubtaan waa idinka xaaraan. Sida Maka beled xurmo lahoo weyn u taho dhulka Ilaahay meesha ugu qiimo badan u tahay, bilaha xurmada leh afartana bilaha ugu fiican ay u yihiin. Goobta la jooga ee Maka ahna, weliba gaar ahaan maalmahaas la joogo Makana, meesha ugu qiimo badan bay ahayd, biluhuna bilaha ugu qiimo badan bay ahaayeen, maalmaha laga sii joogayna maalmaha ugu weyn bay ahaayeen. Nabiguna khudbadii calayh salaatu wasalaam xajkii keliya ee uu xajiyey weliba yidhi: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaynaan meeshan isku arkin baa laga yaabaa, oo uu tilmaamayey inay jashiisu soo dhowaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: war dhiiggiinnu waa idinka xaaraan, war maalkiinna inaad ku xadgudubtaan waa idinka xaaraan, war sharaftiinna inaad wax iska sheegtaan waa idinka xaaraan. Innagoo masaajidii buuxnoo safka hore wada fadhina, innagoo Ramadaankii masaajidii meel la mara lalayahay, Kacbadii iyo xaramkii iyo cumradii iyo xajkana lagu sii yaacayo, haddana waxaa koob shaahoo la cabaya noqday qof muslimoo la dilo, dhig muslimoo la daadiyo, xoolo xaaraan lagu shaqeeyo ama la dhaco, la boobo, dadka oo la caayo oo wax laga sheego. Xantii waxay noqotay nolol maalmeed. Wuxuu dadkan u caayay ma yaqaano, wuxuu ka heliy oon dembi ahayn ma yaqaano, xoolo kama helayo, hadduu ka helana xoolo xaaraan wey. Oo qolyaaba hadda ku shaqaysta social mediaha dadka caydooda, dad in la caayo, qabiil la caayo, dowlad la caayo, mucaarad la caayo, shirkad la caayo, shaksi la caayo, baaba nolol u ah. Halkaasaa risiqu haddii Ilaahay kaa geliya xaaraan oo xaaraan risiqu kaa galo iyo sharaf xumo kaa galo, waa nasiib darro. Qolyaha sidaaba shaqo ka dhigtay waa qolyaha ugu badanayn dhegaysana, sooma? Waa meesha aanan war ka qaadanno. Inta ugu been badanna waa inta warka ina soo gaadhsiisa. Wuxuu noqday marka dadka in wax laga sheego, qof inaad caydo, haddii maxaad u cayday, waa lalahaa wey, reer hebel baa waxaa iyo waxaa sameey, oo seed ku ogaatay, waa lalahaa, meelahay ku qoray kuwa sheegayaan maqlay, oo ma runtoodba garan maayo, way been badan yihiin ku leh. Wax hadday been badan yihiin, adiga warkooda maxaa ku geliyo? Aakharadaada u seegi, aakhara ku seegtay. Adduunka maxaad ka heshay? Xoola waxba. Maxaad jaah ka heshay? Waxba. Maxaa aqoon kaa korodhay? Waxba, waxba, waxba. Laakiin maxaad ka heshay? Cadaab aakharo iyo dembi. Wuxuu waxaan u samaynaya xataa ma yaqaano. Kaa xataa xoolaha ka raadinaya cadaabha ku muteebaaba nafci adduun raadinaya. Inteenna badan dadka wax ka sheegiisa adduun xataa wax kagama helno. Salaadaadii tuko, dad baad u tukanaysaa. Cumradaa ku orod, dad baad u cumraysanaysaa, dad baad wax u qabanaysaa, u beerafalaysaa.
Maxaad waktigii ku dhumisay? Maxaad u dambaabtay? Maxaa ajirkii salaadaada ku bixisay? Maxaad soonkii ku bixisay? Ma yaqaano. Laakiin waxa laalay wixii dad la caayaba tubo. Markii dad la caayo, tirada commentiska fiiri, qofka waxaa wax ugu badan ee wax lagu hadal lagu daro waa cay, ama caydaasuu u jiibin ama cay buu ku jawaabi. Miyaynaan ogeyn waxaan in diiwaan aakhara loo gelayo? Ilaa ladayhi raqiibun catiidun, sow maaha? Waxaanaad qoraysa diiwaankaaguu gelaya. War waxaanaad dhegaysanaysa ee daawanayso, Ilaahay sooma dhihin ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan? Soo lagu weydiin moogid. Waktigii qaaliga ahaa oo dikri lahaa oo tasbiix lahaa ood ummaddaa fitnaysan u ducayn lahayd, oo kuwa dagaalamaya Ilaahu kala qabooji dhihi lahayd, oo kuwa baahan ee qaxaya u gurma aad dhihi lahayd, ee kuwa aad wax u qaban lahayd, ama haddaadan dad wax u tarayn adigu tasbiixaad qabsan lahayd ee dikri Ilaahay, ama adduunyadaada waxa ku anfaca aad raadsan lahayd, wax aakharana aad ku seegi, adduunyana aan waxba ku taraynin oo cay, wax ka sheeg, dad la duro, wax la qoro. War Ilaahay aan ka Ilahay cabsidiisii away? War aakhara xasuusteedii away? War away ogaalkeenni iyo iimaankii in la dhimanayo, in keligaa god la gelayo, in waxaad samaysay lagula xisaabinayo, in Rabbi koog yahay, in malaa'igtii ay ku qorayaan? Away iimaankii? Away xasuusteedii? Away xisaabtii aakharo? Away xataa caqligii xisaabee adduunyo ee dheef iyo dhib la miisaami jiray? Away? War maxaa caqliga naga qaaday? War maxaa iimaanka iyo diinta inaga qaaday? Oodan uba ogeyn waxa aakharadaadii gubaya, adduunkana dhib mooyaan aan dheef kuu lahayn. Dhiiggeennii hadal buu noqday. War dadkan isdilaya eed ree hebel leedihiin, ee dowladii qolaa isku kacsan leedihiin, war dadku soo dad muslina maaha? War dhiiggan daadinaya, dabka isku shidaysaan, la isku shidayo labada dhinac, waxaa dhimanaya soo dad muslina maaha? War dadku soo dad ahal iyo qaraabo wada ah maaha? Intaa aad arkaysa midkaad waraysataba soo labada geeriba gurigaaga akharka soo geli mayso. Wixii wanaag laga geysan lahaa away? Ilaahay ka cabsigii anaba falyaqul khayran aw liyasmut away? War wax wanaaga sheeg ama iska aamus. Dhiiggeennii wuxuu noqday bilaash. Xoolihii xaaraanta ah haba sheegin. Dowlad baa la geli baa la yidhi, keena gelaya waan is ognahayo, ama tan ha galo ama tu kale ha galee, boob iyo xoolo dhac buu u gelayaa. Inuu xoolo wax ka boobo, wax ka soo dhaco. Kii xukun qabtana xooluhu dhaco u socdaa, kii xukun yimaadana xoolaha ka tuugga ah buu u dhiibtaa. Nabigana alai slam waa hore wuxuu yidhi waktiguu noolaa 1400 sano ka hor, waxaa iman doona inuu wakti ummadduba dhalan roganta, warka la rumaysta, beenlowga la yaqaanaa warka laga qaataa. Ninka runsheegga ee runta lagu yaqaano waxba lagama qaato. Xoolaha tuugga la yaqaan baa loo dhiibtaa, qofka aaminkaana waa laga ilaaliyaa. Waayo kan wax u dhiibaya laftiisuna waxaduu rabaa. Hadduu nin Aamina u dhiiba, dee xatooyadii socon mayso, isku toogi mayso, shimbirba shimbirkiibuu la duulaa. Soomaali sooma dhihin? Ku wax la xadayuu rabaa, tuugaduus rabaa. Hadda soomaydaan arag galbeedkii iyo khaniisiintii markay qabsadeen, allaalay cidaan khaniis rabin oo dhan bay xaaqayaan, sooma arag? Hadday waddanka tuugo qabsato, tuug waxaan ahayn oo dhan waa la xaaqayaa. Kuwa qowmuluudka iyo khaniisiinta waa kuwa Ilaahay sheegayo, akhrijuu aala luutin min qaryatikum, maxay dhaheen? Inahum unaasun yatataharuun. Waa waxaan ka sariiganayaba xumaantana waxaan ay la xun ay ka sariiganayaanba waddanka loo qaxinaya, loo masaafurinaya. Way dagaalameen maaha o way ka hor yimaadeenna maaha. Waxoogay damiirkooda wuxuu dareemayaa waxaan inuu xun yahay, hayna dhaafaan. Marka inta ay la fiican tahay ay isku soo haraan. Ninka xumaha ku jira ka xumaha ku jiruu rabaa, tuuggu tuugguu rabaa, khaa'inku khaa'inkuu rabaa, qaatilku qaatilkuu rabaa, xaaraan cunku xaaraan cunkuu rabaa. Marka nabigu wuxuu yihi tuugadaa xoolaha loo dhiiban, kuwa aaminkaana waa laga ilaalin. Dadkana hoggaan waxaa u noqon, xilalkana ay u dooranayaan, taladana u goyn doona inta makasta ah oo isku dilaya, oo isku baabi'inaya, oo xumahooda ka shaqaynaya, oo iyagii diiranaya oo leefaya, oo dilkaa iyo dhibaatada ay ugu baxdaa. Yaa ugaasya u noqon in dhibka ka shaqaysa.
Qaarba waxay nagu yidhaahdeen dadka baa kala celisaan, maalinka la ishayee xaalad taagan tahay maba nala xasuustaa buu yidhi. Odayaal dhaqan waa nabadoonnay ku magacaaban yihiin, laakiin kuwo badanoo naardoonna ah jira oo dadka inay fitno jir dhacda ka hela, sida dhakhaatiirta in cudurro dhacaan lacag ka sameeyaan ku farxo oo kale. Odayaashii markay sidaa mujtamacu noqdo, mujtamac halaag u diyaara wey, inuu nabaad guuro oo uu baaba'o oo uu halaagsamo oo cadho Ilaahay ay ku dhacdo u diyaarsan yahay. Waxaasoo dhanna waxaa markay maamul iyo dowlad noqoto aabba u ah ku dhaqanka dhammaystiran ee kitaabka Ilaahay oo laga tago. Nabig alay slam wuxuu yihi reer muhaajiriin buu la hadlay, wuxuu yihi shan baloo dhici doonto oo shan balaayo ah wadata, Ilaahay baa idinka magangelayaa inaad nolol ku gaadhaan oo intaad nooshihiin idin qabsato. Shan shan bay wataan buhi, khamsun bikhamsin, shan dembi shan balaayaa ka dhalata. Waxaa ka mid ahaa kitaabka Ilaahayo in ummadda lagu maamulo si dhammaystiran loogu maamulo la diido, oo hadba intii la raba laga qaato, intii la rabana la ogolaado, intaan ina aan la rabinoo la diido. Wuxuu yihi nabigu saa hadday dhacdo, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, ilahay iyagu isku dirayaa, qoortuu isu wada gelinayaa, qabdhaa iska maantoo dhan iyagaa iska lalmanaya, ama iska lalmashahoodu isdhiig daadiyaan oy dagaalaan ha noqoto, ama inay isdhacaan oo isbaadaan ha noqoto, ama inay iscaayaan oo isdilaystaan oo isgumaystaan ha noqoto. Jacala allaahu ba'sahum baynahum, iyagun baa la isku dirayaa. Cid bannaan ma arkaan, cid ku soo duushay ma arkaan, gaal kaliya waxun ma arkaan, aakhara ma arkaan, iyaga unbaa isku foofo isku maqan. Sidaa ma nahay hadda? Hadda Soomaaliya haddaan nahay, innagun ma isku wada maqannahay? Koox hebel koox hebel bay ku fooftay, mucaarad iyo xukunnahayaa isku foofay, ree hebel iyo ree hebel baa isku foofay, daaqsin baa la isku haystaa, degmaa la isku haystaa, maamul baa la isku haystaa, kursi baa la isku haystaa, nag la isku baaba. Maalinkaa istiraada way yar xasishayba, markaa unbayba kacdoon hor leh. Waa yar dhoweyta, waxaan lahayn dadku sho way yar caqliyaysteeno way yar degtay, hadda unbay kar hor la soo qaadatayba. Waxaan filayaa markaan 20 sano iyo dhowr iyo toban sano joogno, 10 sano markaan joogno, oy 20 jirkii dhammaaday, 10 jirku 20 jir soo gaadhaanba, inaan madaxa guraan u xiisnaa 20 jirka soo kacay ee cusub, inaan kala gaabinaan u xiisnaa. Markaasay xiisadu inuu kacaa dhiigga. Dhowr dhallinyaro oo xoog la aan aragnaa hareeraheenna, kuwan sii waxu layn lahaayeen loo layn lahaabay ka shaqeeyaan. Ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, iyagaa Ilaahay qoorta isu gelinoo isku diraya. Dee kitaabka Ilaahay suu ahaa aan ugu dhaqanna markii la diiday, intaan rabaan qaadan, inta kalena ma yeelaya aan niri, innagaa la isku keendiray, cuquubadii baa inagu dhacday. Cuquubada xalkeeduna waa inaan Rabbi u laabanno, Rabbi u toobadkeenno, shacab iyo maamulba aan diinta Ilaahay u soo laabanno, iyadii aan xukun ka dhiganno, keenii dembi galay lagu qaado, kii wax dilay lagu qaado, kii duunyo dhacay ee dhuunsaday lagu qaado, kii dad waxyeelay lagu qaado, dadkuna raalli ku wada noqdaan oo u hoggaansamaan. Waxaan noqonaynaa ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu. Dadka Ilaahay ka cabsanayaay hadday waxoogay khaldamaan oo shaydaan duufsado oo dembi ka dhaco oo xumo sameeyaan, dib bay isu xasuustaan, dembigay galeen bay gartaan, waxa ku dhacay inuu yahay dembigay galeen bay xasuustaan, kadib bay Rabbi u soo noqdaan oo Rabbi u toobad keenaan. Reer Bani Israa'iil buu Ilaahay noogu sheegay markay dembiyadaa galeen in imtixaanaad lagu sii daayey, laakiin ay ku waansami waayeen. Faqasat quluubuhum, qalbigoodii baaba si ingegay, wa kaiiru minhum faasiquun. Sidii inaan noqonaay waa dhici kartaa. Oo nabig alay slam wuxuu latattabicunna sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey dariiqoodii baad qaadi doontaan, taaka taaka ya dhudhudhudhu. Wuxuu yidhi xataa god ciriiriya hadday galaan waad gelaysaan, hadduu mid hooyadii faraxumeeye sameeyana waad ka daba samaynaysaa. Iyagii dariiqoodii baan haynaayo, dembigaan samaynaynay wixii imtixaankii layna imtixaanayay lacallahum yarjicuun, waan soo noqon lahay, waan ka sii daraynaa. Qulub sii ingegaysaa muuqato, Ilaah aan ka baqno, ilaah aan u soo laabanno. War dembigan aan ku jirno, halkaasaan fadhinaa, safka hore aan ku jirnaa, dadka isdilayeyna afna af bay ku taageertaa, inna maal bay ku taageertaa, inna qoraal iyo caytan bay dembiga kula gashaa.
Haddaadan wax tari karin, u ducee Ilaahay inuu kala ammaansiiyo dadkaana, Ilaahay inuu iimaanka iyo khayrka iyo Alla kacabsiga kusoo dabaalo u ducee. Adigoo ku aakhara seegin. God keligaabaad dhalatay, keligaabaadna godka geli. Rabbigana qof walow keligeen baan hortegaynaa, keligeen baa layna xisaabin. Hebel baan u dambaabay iyo hebel baan u ficiltamayey, aakhare xisaabta jawaab ma aha. Wax kastoo xunood samaysana waad arki, samahaad samaysana waad arki. Haddaad wax qaban weydo, adigu Ilaahaaga caabud, wax adduunya aakhirada ku anfacayana ku mashquul, dikrigaaga iyo tasbiixdaada, juskaaga Qur-aankaa kaga mashquul. Intaad dad u caayi lahayd iyo da ree hebel ree hebel aad u caayi lahayd, koox hebel koox hebel aad u caayi lahayd, afkaagana xakamee, adimadaada iyo gacmahaagana xakamee. Ilahay intaad ka cabsato, Ilaahaygii gacantaada inaad wax ku disha ka badbaadiyey, gacantaadu xumo inay qorto ka magan gal, gacantaadana ka ilaali. Wagay saxaabadu wax dhex maray raggi dambe ee culimmada marka la weydiiyey ka waran, waxay dhihi jireen: waa dhibaato naga horreysay, Ilaahay naguma imtixaanin inaan faraha la galo, haddana diyaaru ma nihin afkayaga inaan la sii gallo, afkayaga inaan la galo diyaaru ma nihin. Laguu qoro ood naar u gasho halkaa adoo joogo qof kale dantii, war diinta Ilaahayna ma ogola, adna danku maaha. Ilahay aan ka cabsano. Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryaa biasmaai alxusna wa sifaatihi alculaa dadkeena diinta Allah kusoo dabaalo, toobada Allah ina waafajiyo. Ilaahay dhibka, dhiigga iyo xumaha iyo dhibtaa dhex taalan Allah ka qaado. Inta dhibka iyo xumaha ku wada ee ka midkaana Allah soo hanuuniyo, intooda kalena Allah ka qabto. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika min annaar. Waaqim asalaa.